Naagtii reer Waaber eed oo la furaya waxay tidhi: "Li'i fura qalin, li'i qabana dahab." Markaan waxaan ku keeni iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, xaflad walbow ka dhacayso ama munaasabad walbow ka dhacayso, waxaa laygu martiqaadaa inaan ardayda guwaabiyo, meesha laygu sharfo. Ardayda Al Azhar, waxaan idin leeyahay saddex shicir oo waxbarashada ku saabsan iga dhegaysta. Kun caaliman aw mutacalliman walaa takun thaalithan. طلب العلا سهر الليال، العلم نور والجهل ظلام، المستحيي والمتكبر لا يتعلمان، العلم مفتاح الحياة. Sidaa darteeda ardaydiian waxaan guddoonsiinay shahaadooyinka. Ana naftirkayga shahaado iyo koobaa lay guddoonsiiyey. Maamulaha Al Azhar waa maamula dadaal badan oo ardaydiis ku dadaalay, Ustaad Cabdixakiin. Insha Allah waxaan ku leeyahay: man jadda wajadda waman zaraca xasad.
Maxamed Amiin, waxaan kaala dardaaramaa, waxaad haysataa shahaado caddaynayso inaad dadaal muujisay. Dadka kaloo adi camal aan wax baraninna aad tustid waxbarashada qiimaha ay leedahay, insha Allah.
Reer Afgooye, ana dardaarankayga dhegaysta. Iskuulka ugu fiican ee degmada Afgooye waa Al Azhar. Naftirkayga shahaada sharaf iyo koobaa laga guddoonsiiyey. Ilmaheyga meeshaan.